Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Inta aana gudagelin beberiska, waxaan soo qaadanaynaa xalay iyo Champions League la ciyaara Group E ilaa iyo H maxaa laga bartay, xilli xogtaana kasoo xiganayno website-ka caanka iyo web iska leeyihiin. Haddii aan fiirino dabcan Group E oo kaleeto, Feyenoord waxay 3 goolaal kaga badiyeen kooxda Lazio. Ciyaar Santiago Gimenez ciwaanada u qaatay, Mexicankan laba jeer uu shabaqa gaaray, sidoo kaleetana asigaa loo doortay laacibka garoonka, inkastoo Lazio qeybaha dambe shabaq u gaarsiiyey Pedro Porro goolkulaad aan iraadee Pedro Rodriguez ama Pedro cadaagii hore ee Barcelona iyo Chelsea waa ku filnaan waaso, waxaa looga badiyey 3 gool iyo 1. Sarri iyo kooxiis jab xoogana ku dhacda, waxayna kaga dhigan tahay dabcan kooxda Feyenoord weeraryahankooda Gimenez ciwaanka qaatay, maadaama haatan sagaal kulan oo isku xigta shabaq uu gaaray dhammaan tartamada kala duwan. Xilli ciyaareedkana 15 gool ayuu sii marayaa. Dhinaca kale, isla gruupka markii la fiiriyay, Celtic iyo Atletico Madrid waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Kyogo Furuhashi ayaa dabcan shabaq u gaaray kooxda Celtic, laakiin Antoine Griezmann ciyaarta kusoo celiyay. Sidoo kale marka la fiirshanaya kooxda Atletico Madrid, waxaa badbaadiyay Alvaro Morata, madax ku barbareeyay qeybaha dambe ciyaarta. Atletican waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartooy markii casaan ka qaatay Rodrigo de Paul. Sidoo kaleetana laacibka garoonka waxaa loo doortay Mateu Aurelio oo Celtic ka tirsan. Celtic waxaa leeyahay 24 kulan ugu dambeysay group stageka ee Champions League ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen. Weliba 11 kulan ugu dambeysay ee tartankan ciyaareen kooxdan wax guula ma aysan gaarin. Hadduu Alla idmane, Group E waxaa laisku soo laaban doonaa kulamada xiga la ciyaari doonaa 7da November. Isla sidii hadda laisku arkay ayaa noqon doontaa in laisugu soo laaban doono, oo Lazio kale garoonkooda ay ku qaabilayaan Feyenoord, Atleticana garoonkooda ayagan la booqan doonaa. Groupka markii aan fiirino kala sareyntiisa waa sida Group G, waxaa Group E aan iraahday, waxaa hogaaminaysa Feyenoord oo lix dhibcood leh, Atletico Madrid shan dhibcood, Lazio afar dhibcood ay leeyihiin, Celtic hal dhibic. Waa la isku dhigaya marka kala barna waa la joogaa, koox kasto min saddex kulna ciyaartay. Bal markaan aan diiradda saarno groupka F, Paris Saint-Germain waxay burburiyeen AC Milan, 3 gool 0 kaga badiyeen. Kylian Mbappe wuxuu muujiyay awoodiisii xidignimadiisa aan la iska celin karin, waxaana u suura gashay Paris Saint-Germain markii ugu horeysay taariikhan inay ka badiyaan naadiga AC Milan ciyaaraha iyo UEFA Champions League. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho, Kolo Randal Muani kaalintiisu qaatay, shabaqa ayuu gaaray. Sidoo kalena markii la eego ciyaaryahanka Kang In Lee oo bedel kusoo galo indhayarka ama Kuuriyaankana shabaq ayuu gaaray. Marka Milan ilaa had saddexda kulana ciyaareen Group F gool xitaa shabaqa ma aysan gaarsiinin. Wiilka dhalinyarada ee goolka koowaad abuureyna ee lagu magacaabo Warren Zaire Emery ayaa xalay loo doortay laacibka garoonka. Wiilkan Paris alele usoo baxay. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxaa le weligood lagama badin laba kulan oo isku xigta Champions League group stageka. Tani waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2004 2005. Lugta labaad ee labadan kooxood iska hor imaan doonaan dabcan 7da November, dhankaas San Siro lagu ciyaari doonaa. Isla gruupka markii aan firin, Newcastle nolosha isku adkeyn, waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Borussia Dortmund. Felix Nmecha ciyaartan go'aamiyey. Kulankan wuxuu ahaa kulan inaba caadi ahayn, iyadoo labada gool hay ay kaalintooda qaateen. Nick Pope kale wuxuu gool kubado halis badan ka celiyey Donyell Malen iyo sidoo kale Niclas Füllkrug, halka goolhayaha Dortmund Gregor Kobel asigana kubad lisdheh waa gool uu ka celiyey Callum Wilson oo barbardhac keeni lahay. Sidoo kale Wilson iyo Anthony Gordon qoriga goosha ay darbad ku dhufteen. Laacibka garoonkan waxaa loo doortay Donyell Malen. Sidoo kalena Dortmund waxay soo idleen lix kulan oo isku xigtay safar kusoo aadayeen gudaha Ingiriiska oo laga badinaya ciyaaraha Yurub. Xitaa lixdaas kulan calaa ciyaar markay ugu hertay laba gool iyo ka badan ayaa shabaqooda la gaarsiinaya Dortmund. Marka dhibaatadii ku qabeen ciidda Ingiriiska xalay soo idlayeen kooxda Jarmalka ah. Haddii aan fiirino groupkan, waa ka warqabtiin Paris Saint-Germain hogaaminayaan oo haatan waxay leeyihiin lix dhibcood groupka dhimashada. Dortmund iyo Newcastle waxay leeyihiin afar dhibcood, Milanna laba dhibcood ay leeyihiin. Weli xitaa gool shabaqa ma aysan gaarsiin. Marka hadda kala bara la jooga, Milan saddex kulana u harsan, mise furdaamin doonaa mise si shocking group ku hari doonaa, waqtigan u deyninaa. Group G markii aan fidhino, saaxiibada qiimaha badan, kooxda RB Leipzig waxay saddex goolaal kaga badiyeen naadiga Crvena Zvezda, ayadoo Xavi Simons gool qurux badan shabaqa gaarsiiyey. David Raum asigana shabaq ayuu gaaray. Sidoo kaletana kooxda Jarmalka waxay sameeyeen bandhig heer sare ah. Markii la fiiriyay ciyaaryahanka garoonka, waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo David Raum oo garabka bidix Jarmalka Leipzig kaga ciyaaro. Xitaa qeybihii dambe ciyaartana kooxda waxaa guusha siiyey Dani Olmo oo gool shabaqa gaarsiiyey. Crvena Zvezda waxaa u diiwaanka sideedda kulan ugu dambeysay Champions League ee kooxdan Yugoslavia ahaan jirta, waa Red Star Belgrade laakiin hadda Serbia ka dhisan, waxay la kulmayaan guuldarro kulamada aweyga markay Champions League soo aadaan. Dhinaca kale, isla gruupkana Man City waa sharaacdeen, inkastoo Young Boys garoonkooda Guardiola uu ka cabaaday artificial pitch u dhaca cooska bacriminta ama aana naturalka ahayn. Haddana Erling Haaland kusoo iliyay abaartii haysatay, maadaama Haaland shanta kulan ugu dambeysay Champions League shabaq uusan gaarin. Xalay laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, gool kulaad iyo gool kale. Kooxdiisana saddex yaal ay ku badiyeen. Manuel Akanji asigana gooli ku tuurtay. Laacibka garoonkan waxaa loo doortay Rico Lewis oo City ka tirsan. Haaland wuxuu sameynaya waa extraordinary UEFA dheheen, sababta 33 kulan oo Champions League ciyaaray 37 gool ayuu ku dhaliyay.
Dhinaca kalena markii la fiiriyo gruupka, Man City waa sharaacdeen, waxay leeyihiin sagaal dhibcood ay leeyihiin. RB Leipzig lix dhibcood ay leeyihiin, halka Young Boys iyo Crvena Zvezdana min hal dhibcood ay leeyihiin. Ugu dambeyntii haddii aan fiirino group G, waxaan iraade group H, markii aan soo qaadana Barcelona xalay fiidka waxay ku kala baxeen Shakhtar Donetsk aan ka warqabno, 2-1 ayay kaga badiyeen Xavi iyo wiilashiisa. Waxaana ciwaanka qaatay wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez oo laacibka garoonkan loo doortay, goolna shabaqa gaarsiiyey, si qurux badan u ciyaaray. Ferran Torresna gool ayuu asigana dabcan ku dahafurtay. Dhinaca kaletana Barcelona waxaa leeyahay haatan waxay gaareen guushoodii 200aad ciyaaraha European Cup dheh ama Champions League taariikh ahaan, laga soo bilaabay isaraabka markii koobkan loo soo galay ilaa iyo finalka. Taariikhda waa kooxda saddexaad ee 200 kun tartankan guuleysato. Inkastoo hadda xogtan UEFA ay soo daabaceen labada kooxood oo kale, waxaan u malaynaa mid inay tahay Real Madrid, tan kalena waxaa isleeyahay waa naadiga FC Bayern Munchen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa isla gruupkan ku jiraan FC Porto waxay booqdeen kooxda Royal Antwerp, waxayna kaga badiyeen 4-1, ayadoo Evanilson ciwaanka u qaatay kadib markii saddexley uu ku tuurtay. Ninkan liskama celin karo. Waxaa u malaynaa waa markii labaad uu saddexley ku tuuranayo seasonkan, asigaa laacibka garoonka loo doortay. Pepena ciwaanku qaatay maadaama uu jiray 40 sano iyo 241 maalmood markuu xala ciyaaray. Bortugiiskan halyeega wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee Champions League kasoo muuqdo ee aan xisaabta lagu darin goolhaye kaliya, outfield players laga bilaabo difaaca iyo qaddax iyo weerarkan ugu da'da weyn ee ciyaaro ayuu noqday. Gruupka markii aan fiirino Barcelona ayagana waa high flying, waxay qeyb ka yihiin kooxaha perfect record haystaan, saddexda kulan ee guuleysan sagaal dhibcood ay leeyihiin. Porto lix dhibcood ay haystaan, Shakhtar Donetsk saddex dhibcood, Royal Antwerp ilaa hadda waa lagu baashaalaa, kulan kasta ayaa laga badinaya. Ciyaaraha Champions League intaasaan kaga gudbayna. Caawa Europa League la ciyaaraha, kulmo fara badanaa jiraan, xisaab male Europa League, laakiin Liverpool oo kale taageerayaashooda waa iska sugtaan habeenka Khamiista ku baashaalaan. Caawa Tolo ee Liverpool qaabileysa, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaro kalena way jiraan sida Roma, Slavia Praha oo kale iska hor imaanayaan. Dhinaca kale xitaa markii la fiirsho Brighton kulan xiiso badan Ajax ay la ciyaari doonaan iyo kulamo kale jiraan, la Klopp iyo kooxdiisa ciwaanka qaadanayaan oo 10-ka habeenimo caawa Toolo wajihi doonaan. Markaanaan soo qaadano beberiska, waxaan ka bilaabeynaa gudaha dabcan Talyaaniga, sababto Milan waa jabeen, waa la bursaday. Wixii ku dhacay Talyaaniga maxay ka leeyihiin? Jaraa'idka caanka ee Gazzetta kale waxay dhaheen "Milan in the dark", Milan oo ku jira mugdi. Champions League ay ciyaareen, Mbemba wuxuu ku sameeyey bandhigan caadi ahayn, Rossoneri waa la kala diray. Milan xitaa waa isku buuqeen. Calabria wuxuu dhahay maba la tartami karna Paris, Mbemba kan lama heysano, tabarteena lama ahan uu ka dhawaajiyay Paris inaan ka hor imaano. Stefano Pioli macalinka asigana waa xanaaq, wuxuu aragtidaas uu Calabria dheh lama qabi, annaga Milan aan nahay, waa dagaalami doonaa uu ka dhawaajiyay. Marka macalinkii ciyaaryahanka waa asmaan dhaafeen. Dhinaca kale Lazio waxaa disastrous ayagana waxaa leeyahay bandhig waxay sameeyeen qarow ku dhahan, Feyenoord qabteen, dhagaha laga garaacay. Sarri wuu ka xumaaday jabkii xalay soo gaaray. Kadib waxay focus saareen horyaalka Talyaani loolankiisa, waxay Inter iyo Juventus waa laba kooxood oo balansigooda dhammaystiran yahay, loolanka horyaalka ayagoo ka dhexeeya. Milan meesha kama maqnaya, Gazzetta bilaasha Milan meesha uga saaraysiin. Waxay sidoo kale soo qaateen Steve Zhang u dabaaldegaya 5 sano inay kasoo wareegto markuu Inter Milan madaxweyne u noqday, missionkiisana wuxuu yahay xidigta labaad inuu Inter Milan siiyo. Sidoo kaletana Elkann oo ah dabcan madaxweynaha Juventus iyo shirkadda Ferrari waxaasna isna wuxuu leeyahay mas-uulkan kooxdeeda waa dhisayaa mustaqbalkan, wuxuu leeyahay Juventus Serie A qabsan doonto. Dhinaca kale waxay diiradda saareen Europa League, Roma caawi Slavia Praha la ciyaaray si hogaanka group ula wareegaan. Atalanta waxay booqan doonaan Sturm Graz, Fiorentina Conference League ciyaaraysa, sheekooyinkaasi ku tuurteen. Corriere dello Sport ayagana Mbembe coverka siin, waxay dhaheen ninkan mabal iska celin kara, xalay siduu u baashaalay, performance uu sameeyay high class u ahay. Paris 3-0 ku badiyeen, Milan waa la quusiyey. Milan hadda waxay halis ugu jiraan groupka inay ka haraan haddii aysan lugta labaad badin. Muani iyo Lee Kangin ciyaarta waa soo gabagabeeyeen. Stefano Pioli hadda waxaa laba dhibcood u haystaa, zero goals, wax goolna uma diiwaan gashan, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay waan dagaalameynaa, ma quusan doono. Dhinaca kale Laziona jabaa ku dhacay, gruupka isku adkeen, haddii xalay guuldaro ka badbaadin ama ay soo guuleysan lahayn group controlkiisa gacantay ku heleen, laakiin hadda xaaladda waa ku xumaatay. Dhinaca kale waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen ka hadleen Victor Osimhen oo gudaha Nigeria isaga laabtay maadaama uu dhaawacan yahay. Wuxuu dhahay dabcan oo si qaasa kaga hadlay kooxda Napoli cilaaqaadka la dhexeeya, waxaan ku riyaan ka dhawaaji ku guuleysiga Ballon d'Or. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay dabcan Spalletti wuxuu ahaa macalin aad iyo aad saameyn nolosheeda ugu lahay. Kvara Maradona wuxuu dhahay mucjisada kooxda dabcan hogaamiyo. Waxyaabo badan ninkan dabcan ka hadlay maadaama uu iska nasanayo dhaawacan yahay. Tuttosport oo kasoo baxa magaalada Torino waxay ka hadleen qorshaha Juventus ee leedahay si ay Champions League ugu soo laabtaan, horyaalkan ugu guuleystaan. Waxaa u diiwaan gashan De Paul inay soo qaataan ama Samardzic ama Pierre Emile Højbjerg, saddexdaas qadka dhexe midkood inay soo qaataan ama laba ka mid ah si ay qadkooda dhexe u xoojiyaan. Waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen Gatti oo qandaraas kordhin sameeyey difaaca Juventus oo 2028 contractigiisa gaarsiiyey. Allegri wuxuu leeyahay horyaalka waa la wareegi karnaa, top four iska daa, wuxuu horyaalkan qaadi karnaa. Kadib waxay ka hadleen Champions League Mbappe Bruce ula dhacay Milan iyo waxay dhaheen dabcan qarowga Talyaaniga ku dhacay. Talaadadii waa la baashaalay, Napoli iyo Inter guul gaareen, laakiin Arbacadii jabaa soo gaaray maadaama lagu baashaalay, Milanna jab xoogan soo gaaray. Sidoo kaleetana Lazio kaba daranba, ayagana waxaa ku kala baxeen ama garaaceen kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Holland jab, Holland socdaalkay ku aadeen jab xoogana kasoo raaceen. Waxay sidoo kale ugu dambeyntii ka hadleen diyaargarowga loogu jiray San Siro kulanka weekendiga dhexmari doona Roma iyo dabcan Inter Milan. Lukaku oo San Siro kusoo laabana, laakiin taageerayaasha Inter waxaa ka go-an Lukaku inay u diidaan jawi fiican inuu ku ciyaar habeenkaas, buuq xoogana la gelin doonaa. Ugu dambeyntiin waxay leeyiin Perr Schuurs oo daafaca kaga ciyaara kooxda Torino qaliina lagu sameynaya dhanka jilibka ee bilowga toddobaadka markii uu tackle ku sameeyey Nicola Barella ciyaartii Inter iyo Torino dhexmarta ku dhaca. Daafacan muddo dheer u maqnaan doonaa. Bal markaan aan taga dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idka Marca kale waxay ka hadleen dhaawacyada El Clasico jiri karaan, sababto ee ninkii ahay Joao Felix oo kale dhaawac dhanka waxaa soo gaara gumaarka iyo muruqa iyo waa xalay uu si uu dareemay xoogaa shaki hadda la gelinaya inuu kulanka El Clasico ciyaari karo. Dhinaca kaletana Jude Bellingham asagana waa lamid, kulankii Braga ee la ciyaar Real Madrid inkastoo gool shabaq u gaarsiy, asna dhaawac dhanka gumaarka jiro. Labadan ciyaartoy waxaa le maalmaha nagu soo foolle waxaa la eegi doonaa siday fit u noqon karaan, waana laba xidig oo muhiim u ah kulanka El Clasico sida aan ka warqabno. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Verminator ama waxay ka wadaan Fermin Lopez iyo sidoo kooxda u caawiye xalab bandhiga uu sameeyey guusha Barcelona uu sii wiilkan, waxay dhaheen liskama celin karo. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, ayagana waxay dhaheen waxaan u diyaarsannahay El Clasico kadib markii xalab Barca ay guuleysteen horyaalkana Champions League 9 dhibcood leeyihiin. Axadan ama Sabdiga eraadeen waxay la ciyaari doonaan Clasico. Sabdiga waa 28-ka, Real Madrid ay soo dhaweyn doonaan. Dhinaca kale shabakada AS ayagana waxay dhaheen El Clasico waan u diyaarsannahay, waxay u jawaabaan Sport maadaama ay kasoo baxaan dhankaasi Madrid. Coverkan waxay siiyeen dabaaldega Vinicius uu sameynaa. Marka labadan kooxood Champions League waa shaqaysteen, min 9 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalka la isku dhegan yahay, farqiga u dhexeeya waa hal dhibcood. Sabdigan isku aadan yihiin toos loo kala hari doono markii Real ay soo boqdaan garoonka dabcan Barcelona ku ciyaarto. Bal markaana imaan dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin jira? Qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa haysta ninkii ah David De Gea oo Manchester ka codsaday naadiga dib inugu soo laabto. Waxaa la siinaa contract ku meel gaar ah seasonkan inta ka dhiman oo kale. Waxaa leeyahay nagu soo laabo. Waxaan ka warqabnaa 4 bil ka hor kooxda laga fasaxay, laakiin The Sun waxay la soo laba jirka Manchester kama maarantay u baahan tahay. Marka De Gea soo laabaa leeyahay, go'aanka asiga lahaan doono. Dhinaca kale Man City waxay qorshaha dabcan ku darsoo qaadashay Jamal Musiala, 20 jir ah, kaasoo Bayern qandaraas kordhin ka diidan sida Sport ee daabaceysa, laakiin waxaa ku haysta naadiga Liverpool sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana FC Bayern Munich waxay shaki gelinaysaa qaabkay ku qaadan karta João Palhinha oo 28 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Fulham, maadaama ciyaaryahankan uu rabo inuu EPL baaq kusii ahaado. Haddii aan fiirino shabakada sidoo kale qodobada ka kooban soo qaadana, waxaa qeybkee shabakada AS daabaceysa in Real Madrid iyo Barcelona labadaba ee dabagal gaara ku hayaan Gabriel Jesus oo 26 jira, kaasoo doonaya dabcan kooxda inuu isaga tago markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa naadiga Arsenal. Dhinaca kale Manchester United, Real Madrid labadaba waxaa la sheegay dabagal gaar waxay ku hayaan daafaca Isbaanishka ee lagu magacaabo Robin Le Normand oo 26 jir oo ka tirsan Real Sociedad, sanadka dambe doonaya ama summerka sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Aston Villa qodobada ka kooban qeybka waxay doonayaan daafaca garabka midiga Isbaanishka Nahuel Molina oo 25 jir World Cup Argentina kula guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Jose Mourinho rajeynaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inuu isaga tago kooxda Roma, maadaama qandaraas kordhin uusan ka qaadanin weeraryahankii uu Roma keenay Tammy Abraham. Asigana wuxuu leeyahay Jose hadduu baxayo anigana waa bixi doonaa sida Team Talk ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Manchester United, Arsenal iyo Man City ayaa dabcan dabagal gaara kuwaan ciyaaraanka lagu magacaabo Michael Kayode oo garabka midig ka ciyaara, 19 jira, Fiorentina ka tirsan, Talyaani ah, inkastoo dhowaan uu qandaraas kordhin sameeyey sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kalena wiilka Ian Maatsen oo Chelsea ka tirsan oo 21 jira wuxuu leeyahay Janaya kooxda isaga tagaa maadaama boos joogta uu weysan, wuxuuna diidan yahay kooxda Burnley dib inuu ugu laabtay xilli uu rabo Blues toos inuu kaga tago sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxay baadigoob ugu jira inay helaan macalinkii bedela David Moyes, kaasoo kooxda isaga tegi doona markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka ee ninkii Sadio Mane Al Nassr ka tirsan, 31 jirkan hadda waxaa le wuxuu wada hanaan ku iibsanaya koox Faransiis ah oo heerka afraad ciyaarta lagu magacaabo Bourges Foot 18 sida ESPN ee daabaceyso. Guud ahaana dabcan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Beberiska xitaa intaanan ka tegin Ingiriiska waxaa saaran jabkii ku dhacay Newcastle iyo sidoo kale dabcan Man City guusha ay gaareen iyo kooxda dabcan Everton oo 12 dhibcood laga jari doono, maadaama khasaare ay ku jiraan 4 sano ugu dambeysay ee soo report gareen lacag ka badan 120 milyan oo pound oo loss inay ku jiraan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.